Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wanaagga ixsaanka. Ma ahan qofkii wanaag kuu sameeyey inaad u samayso, kaas wanaag ma ahan. Kaas waxaa la yidhaahdaa waa abaalgud weeye, qof abaal kuu galay aad u gudayso. Laakiin samafalkii wanaagga wuxuu yahay qofkii ku xumeeyey oo xumaan kula soo beegsaday inaad wanaag u samayso, xumaanta uu kuu geystay inaad wanaag ugu beddesho. Kaasaa waxaa la yidhahdaa ixsaan ama samafal. Saas darteed Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Idfac bilatii hiya axsan." Qofka hadduu xumaan kuu geysto, wanaag ugu beddel. Qof baa ku caynaayo, qof baa ku xumaynaayo, qof baa ku dulminaayo, qof baa wax walba kuu geysanayo adigoo waxna u geysan. Qofkaasaa waxaa la doonayaa inaad wanaajiso. Marka koowaad inaad cafisid, marka labaad inaad wanaajisid, xumaanta uu kuu geystay inaad iska ilowdid. Taasaa waxaa la yidhaahdaa ixsaan ama samafal ama wanaag. Marka aan ku dadaalno, insha Allah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qalbiyadeena isku keeno. Aad baan idin salaamaya.